Assalaamu calaykum akhyaarta, waxaanu ka hadlaynaa faa'iidooyinka cajiibka ay leedahay cabista liinta. Faa'iidada koowaad, waxay yareysaa dufanka beerka ama xayrta beerka fuusha ayay yareysaa oo ay nadiifisaa. Faa'iidada labaad, waxay yareysaa kolestaroolka sare ayay kaa yareynaysaa. Faa'iidada saddexaad, waxay kaa caawinaysaa dhimista miisaanka, sababtoo ah waxaa ku jirta maado shiilaysa xayrta. Faa'iidada afraad, waxay yareynaysaa saameynta kansarka ee jirkaaga la falgelaya. Faa'iidada shanaad, waxay kaa ilaalinaysaa ama ay kaa yareynaysaa dhagxuunta fadhiista kelyaha. Faa'iidada lixaad, waxaa ku jira fitamiin C. Waxaan filayaa inaad fahantay faa'iidooyinka ay leedahay liinta inaad cabto. Sidoo kale liinta waxyaabo badan ayay Soomaalidu u isticmaashaa oo ayaga ahaan ay ka fahansan yihiin inay daawo u tahay. Sidoo kale waxay leedahay marar badan oo aan la isticmaalin ama haddii aad isticmaasho ay dhibaato kuu keenayso ama aysan wanaagsanayn inaad isticmaashid. Marka koowaad, inaad liinta waxay ka mid tahay cabitaanada aan la iska badin ama cabitaanada aan saa'idka loo cabin. Haddii aad saa'id u cabtid liinta ma wanaagsana. Sidoo kale liinta lama cabo waqtiyada aad gaajaysan tahay ama calooshaada ay eberka tahay. Sidoo kale liin dhanaanta waxaa ku jira maadooyin aashita ka kooban. Sidoo kale ma fiicna inaad marisid indhahaaga ama mataqaanaa ee qaybo ka mid ah jirkaaga inaad mariso ma wanaagsana. Sidaa darteed waa in aad iska ilaalisaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday faa'iidooyinka ay leedahay cabista liinta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, hanaga ilaawin inaad subscribe noo saarto. Mahadsanid.